Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa kormeeray dugsiga farsamada gacanta ee Burco egas Jarmalka oo hawshiisa dib u habaynta iyo qalabayntu ay ka socoto, dhowaanna la furi doono, kaasoo kaalin weyn ka qaadan doona xirfadu samaynta dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Axmed Aadan Buuxane iyo wasiirka amuuraha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye, ayaa iftiimiyey ahmiyadda dugsigan ugu fadhiyo horumarka bulshada Somaliland.
Madaxweyne, maanta waxaynu joognaa macadkii farsamada gacanta ama Burco Institute oo runtii ugu caansanaa dalka, Jarmalkuna inoogu deeqay, laynoo dhisay sanadkii 61-kii bilaabmay, 65-kiina joogsaday, halkaa arday ugu horreysay ka baxdeen ay qaar ka joogaan hadda. Wuxuu ahaa meesha ugu qiimaha badan leh. Waxaa madaxweyne mucjiso ah kaabadda ay dhiseen ee loogu talagalay biyaha, wixii dagaal dhacay iyo difeeto ku dhacday waxba may noqon. Madaxweyne, waxaa loogu daray qaybtii beeraha, waxaa noo samaysan greenhousedii oo dhirtiina aad u baxday oo soo arki doonto. Sida oo kale waxaan rajaynaynaa qalabayntii institute-ka oo qalabkoo dhammaystirana inuu dhaqso u yimaado. Waxaan rajaynaynaa sanad dugsiyeedka maanta bilaabmay inay ka faa'iidaystaan. Horay institute-ka waxaa gacanta ugu hayay mas'uuliyiin aad u qiimo badan, runtii niman Caraba oo Masaariya ayaana gacan naga siiyey intii hore. Ilaa 4 sano iyagaa joogay, ubadkana wax barayay maadooyinka kooban. Laakiin waxaan jecelnahay markan inay institute-ka ka korto, wax ka weyna soo saarto.
Iskuulkani wuxuu ahaa saddex kalaas ama saddex workshop oo mid mechanics-ka guud lagu barto, midna gaadiidka lagu barto, midna lagu barto electricity-ga, iyo qeyb dambe mar dambe lagu saadiyey oo lagu baran jiray, maxaan ku dhahday, iyo qeybtii kalaasyada ahayd. Allaaliya waxay intaas oo workshop oo intaa leeg wada yaallay waxay ahaayeen qalab casri ah oo xilligaa la dhisay, qalabkii ugu dambeeyey adduunyadu markaa ay maraysay baa Jarmalku keenay. Wax allaaliyey wixii mishiin yiilay oo nooc wal, masalan qaybta mechanics-ka malaa 30 in ka badan oo mishiin baa yiilay, qaybta gaadiidka intaa in ka badan baa yiilay, qaybta korontada intaa in ka wax allaaliya xadaynaba dalkan ma fadhiisan jirin. Ceelasha kuwa, maxaan ku dhahdaye, mechanics-ka, korontadan halkanaa lagu duubi jiray, daynamooyin dhan electricity-gaa duubi jirtay. De markaa waa nasiib wanaag haddii iminka maanta aynu soo hagaajinay. Saddex faculty baa furan soo maha iminka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sharaxay qiimaha dugsiga farsamada gacantu uu u leeyahay horumarinta qaranka iyo sida ay waajib u tahay in la kobciyo oo la horumariyo si wax weyn ugu qabto dhalinyarada.